Munaasabad aad iyo aad muhiim u ah runtii, aan aada iyo aad ugu faraxsanahay maantaoo kaleeto inaan soo istaagno muslimiintii culummadii hogaaminaysay inay midowdo oo ay ku midoobaan miithaaqaas ku midoobaan. Runtii wax weyn waaye, muddo dheer oo dheer oo dheer aan sugaynay. Wax hore u socon kara lama arko, siyaasadu ma socon karto, dhaqan ma socon karo, ummaddaan hore uma kici karto markay inta culammadoodu kala maqan tahay. Marka miithaaqan miithaaq oo loo aayi doono insha Allahu tacaala ayaan u malaynayaa inuu noqon doono, Ilahay uga rajaynayaa. Culamo Allahi, baahi weyn oo weyn oo weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u qabtaa, culummada muslimiinta u qabaan oo ay diinta islaamka u qabaan. Dhibaato weyn waxaa ku hayay tafaraaruqa iyo tanaasuca ayaa ku hayay, iyadaasuna runtii waxay keentay natiijadeedii waa wada aragnay, natiijadeedii waa aragnay oo faraaqii abuurmay sida looga faa'iidaystay iyo nimanka ka faa'iidaystay waa naqaanaa. Dembigaas yaa loo haystaa nimankaas faraaq haddii loo sameeyo, vacuum markii loo abuuro way soo galeen, faraaqii soo galeen. Marka haddii culummadu midaysnaato insha Allahu tacaala, maanta waxay ka bilowda albaabkan weliba aad furteen oo aad ku furteen dacwadan oo tidhaahdeen inta naga dambaysana waa u furan yahay, waxaa xiran albaab kale oo wax kale lagu furo. Waxaan is leeyahay xukuumaddan sida laga wada sheekeeyaba maalinkay dhalatay ilaa hadda waxay u jeedda baahida ay culummada u qabto. Kulamadooda sidaas ayay runtii ugu dadaalaysa inay isku yimaadaan, isku waafaqaan taxadiyaadka iyo caqabadaha ummaddan lagu hoggaamiyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dadaaladaas maanta inay miro dhaleen ayaad moodaa la isku soo dhowaaday, aragti midaysanna laga wada yeeshay. Marka ma ii harin ilaa inaan bogaadiyo oo aan baarakeeyo oon idhaha ku mahadsan tihiin dowrkiinnii hoggaamineed oo riyaadada ah ayaad qaadateen, dowrkii ummaddan aad ku lahaydeen, culammada ay ku lahayd oo hoggaamineed ayaad qaadateen. Annaguna waa idinkaga dambaynaa, Ilaahayna idinku sugo, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.